Caawa waxaan leeyahay reer Muqdisho, saddex qof idinkama go'do oo laydinka dilo. 300 oo madaxweynaha saaxiibadiisa ay sheegayaan iska daaya, hal qof idinkama go'o, umana socono qof inuu ku dhinto. Baryahan waxaad la socotiin inaan ku mashquulsanayn siday u dhici lahaayeen mudaharaad nabad ah, mudaharaad nabad ah, mudaharaad dastuurka ogolyahay, mudaharaad duruufta ay noo kalifayso, mudaharaad ay keentay habdhaqanka madaxweynuhu xilka ka dhammaaday ee afartii sanee tagtay iyo maalmihii ugu dambeeyeyba uu dhaqmayey oo meesha ka saarayey wixii Soomaalida ay ku heshiisay ee dastuur leh, ee isdoorasho leh, ee nidaam dimuqraadiya leh. Dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan madaxweynuhu xilkii markuu ka dhammaanayay waqtigii baa ciriiri ku noqday ama uu damacsanaa in doorashooyin la qabto oo xukunka sida uu ku yimid oo kale amba uga wareego amba uu kasii joogo. Soomaaliya waxaan idinla wadaagayaa afartii sanee tagtay hal maalimo oo doorashooyin dimuqraadiya oo xor ah oo xalaal ah oo wax ku kala wareegi karaan oo ku fikiray ma aanay jirin madaxweynaha xilku ka dhammaaday. Waxaan xasuusinaa dhacdooyinka soo socda. Mar uu fagaaro ka hadlayay waxa uu yidhi: waxaad ka hadlaysaan dimuqraadiyad, dalkiiba ma dhisnee, maxaan ka hadalnaa? Waxa uu aaminsan yahay in dimuqraadiyadda iyo xukunka wareegiisa iyo nidaamkiisa inta laga daayo asaga uu joogo si uu wax u dhiso. Waxaa ka hoos baxsanayd in dalka dimuqraadiyadu aysan dumine, dictatornimadu ay dumiso. Mar kale uu ka hadlayay Jabuuti amba madaxweynaha Jabuuti oo runtii xurmo iyo xushmo badan Soomaalida ay u hayso dadaaladii uu ka soo galay nabadeynta Soomaaliya markii loo fiiriyo iyo maanta dhexjooga ay dhex taagan yihiin ciidamadiisa iyagoo nabad ilaalina. Wuxuu ka soo qaatay Ismaaciil Soomaaliya dadaalka uu geliyey iyo nabadda uu ka shaqeeyey iyo dalkiisa horumarinta uu ku sameeyey, kama uusan fiirina in dhowr madaxweyne oo Soomaaliya isbedeshay madaxweynaha uu ku waqti ahaa, taasna uu kaga jeeday inaan wax ka baranaa loo baahan yahay. Waxaa ka hoos baxday Ismaaciil waxaa lagu xasuusanaa dalka inuu degay oo dana badan oo adduunka uu leeyahay oo danihiisa ka dhamaystay adduunka la gedsan ayaa Ismaaciil laga fiiriyaa, lagama fiiriyo markaad adigu doorashada qaban weyso oo inaad tidhaahdid intii la joogi jiray oo kale aan rabaa inaan joogo. Marna doorashada kama baaqan Ismaaciil, kama baaqan, laakiin asagoo hadda doorashadii ugu soo horreysay tii uu ku yimid tii ka dambeysay waa uu diidan yahay. La taliyayaashiisa bilowgiiba waxay qabeen in Soomaaliya dal dagaal ay wax ku leedahay. Waxaan xasuusaa inay aad iskugu dhadhow yihiin oo u yimaado leh Soomaaliya Ilaahay u sahlan mid 200,000 ka dilo ama 300,000 ka dilo. Caawa waxaan leeyahay reer Muqdisho, saddex qof idinkama go'do oo laydinka dilo. 300 oo madaxweynaha saaxiibadiisa ay sheegayaan iska daaya, hal qof idinkama go'o, umana socono qof inuu ku dhinto. Laakiin dalka waxaa weli awooddii gacanta ku hayo dowladdii ku tababarnayd inay dadka disho. Taasi waa mid. Midda kale waxay tahay annagu berrita waxaan rabnaa, berri maalin saadan waxaan rabnaa mudaaharaadkii nabadda ahaa inay dhacaan, si nabada inay ku dhacaan. Meeshii baan tegaynaa. Baryahan waxaa la wareejinaya nabaddaa lagu dheeli rabaa oo dadka nabaddaraa dhacaysa oo arbushaa dhacayo. Markii arrimaha aan ka jawaabnay oo aan idhi mudaharaadyadii hore oo ay qabsanayeen la arbush ma dhici jirin, maxaa midkaan ugu qabsama? Haddii annaga ay arbushka ay naga imaanayeen, maxay kuwa hore nooga imaan waayeen kuwa annagu aan uga samaynaynaa? Taa markay ka gudbeen maanta waxaa loo xeydxeytay ama odaga u xeydxeytay inuu cudurdaar kala raadiyo oo ah COVID-19 wax la yidhaahdaa jiro oo waa soo laba kacleeyo, dadku yaanay isu imaanin. Waxay iloobeen amba u iloobay suuqa Bakaaraha inuu sidiisii yahay. Waxay iloobeen amba ay is ilowsiiyeen amba talad uga xumaatay masaajidii iyo iskooladii iyo jaamacadihii in sida loo dhigto. Waxay iloobeen amba ay is ilowsiinayaan in mudaaharadan kuwii ka horreeyey iyagoo ay meesha ku qabteen. Annagu COVID-19 ka waan ognahay, bulshada Soomaalida baan uga digaynaa, wacyigelin baan ka samaynaynaa si aan mudaaharaadyadii hore loogu diyaargaroobin oo adeegidda bulshada ee arrimaha caafimaadka la xiriiro ayaan ugu diyaargaroobnay. Faahfaahinta waxaa idin siin doono Cabdullahi baa idin siin doono. Markii boqolaad waxaan ku celinaynaa mudaaharaadkeena waa nabad. Mudaaharaadkaasi la qabtana nidaamka hadda jira oo xilka ka dhammaaday ayaa saabay, asagoon doorasho helin oon dalka loo cusboonaysiin ayay xafiisyada sii joogaan. Arrinkaasi waxa uu keenayaa dalka Soomaaliya laga aamin baxo, dadka Soomaalida iska aamin baxo, amnigoo xumaado, deganaanshaha meesha ka baxdo, dalkii horukaci uu jitiigsanayo idil meesha ka baxaan. Waxaan rabaa ugu dabamarin rabaa hay'adaha nabadgelyada maalin dhaweed waan u baaqay.
Waxaan ugu baaqay inay amniga sugaan oo ay la shaqeeyaan ilaalada annagana ilaalinaysa oo mudaharaadka wax ka qabanaysa. Waxaan rabaa maanta inaan ugu daro kelimad ay xasuusnaan doonaan. Ciidan si uu ammaanka u ilaaliyo, asagana waa in la ilaaliyo. Ciidanka ammaanka wuxuu ilaaliyaa marka la ilaaliyo asaga, oo asaga maxaa laga ilaalinaa? Qabyaalad baa laga ilaalinaa, in siyaasad loo adeegsado wax lagu caburiyaa laga ilaalinaa, in dadka xaqa dastuurka ay leeyihiin lagu gefsiiyaa laga ilaalinaa. Ciidanka markii intaas laga ilaaliyo ayuu shaqadiisa caadiga ah ee dadka amniga hadlaynaya wax ka qaban kariyaa. Ciidanku markii waajib dastuurkiisa aad ka saartid oo siyaasi adigoo kale aad u adeegsatid oo muwaadinka jidka aad kaga goysid, ciidan isla jira ma noqonayo, wuu kaa kala daadana. Dadka ciidanku kama adko, dadweynuhu dowladahooda way ka adag yihiin, laakiin dowladahooda sharciga bay uga dambeeyaan. Ciidanka inay leeyihiin markay aaminsan yihiin buu ciidanku ciidan u noqonaya. Saraakiisha ama taliyayaasha ciidanka waxaan ka dalbanaa amba xasuusina inay ciidanka siyaasadda ka ilaaliyaan oo ciidanku uu dhexdhexaad ka noqdo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed. Haddii ciidanka ay siyaasadda dhexgeliyaan, culayska ka imaanaya iyagaa qaadayo. Ciidanka looguma talagelin inuu dibadbax hor istaago, inuu dad jidka ka gooyo, inuu dana siyaasadeed nidaam markaa joogo u fuliyo looguma talagelin. Waxaan leenahay sidii baan u taagannahay, waqtigii baan ku qabanaynaa, meeshii baan ku qabanaynaa. Waxaan rabnaa hay'adaha nabadgelyada inay nala joogaan. Dadaalkii kale loo baahnay xagga caafimaadka waa aan samaynay, mid aan dadka suuqa Bakaaraha aysan u samaynin, dowladdu markay soo bixiso aysan u samayn jirin, haddana aysan u helanayn baan samaynaynaa. Faahfaahinta Cabdullaahi baan u daynayaa, wixii su'aal waa ay weydiin kartiin.
Waaya, waa mahadsan tahay mudane. Wasiirka amniga waxa uu sheegay in banaanbaxan aad sheegaysaan uun meydii ay ka maqleen oo aysan jirin wax warqada oo wasaaradda amniga aad u geyseen. Marka idinkuna waxaad sheegteen inaad la wadaagteen arrintan banaanbaxa ah. Marka shacabku sidee marka labada dhinac ugu kalsoonaanaya wararka soo baxay?
Waxaan weydiinayaa shacabka Soomaaliyeed inay isweydiiyaan. Iyagu waa maqleen, wasiirku ma ka dhaga yaryahay? Taladaas waa talo xumaata. Madaxweynaha dowladdiisa waan u qornay, muddo dheer aan u qornay, mana ay soo jawaabin. Haddii arrintu ijraa'ad ay tahana waan u qori karnaa, warqad kale aan u qori karnaa, iyo mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid tobanaad. Laakiin hay'adaha nabadgelyada oo guryaha siyaasiyiinta dul jooga oo wararka ka raadinaya in warkaas aan soo saarno oo warka aan soo saarnay oo maxaan ku idhaahdaa aan mudaharaad qabanayna miyay moogyihin? Hadda adduunyadu waa og tahay, wasiirku xiddi kale miyuu ku nool yahay? Runtii waa nin saaxiiba oo wanaagsan oon aqoon iyo aqli iyo maaragtay thaqaafo badan ku aqaano, laakiin waxaan leeyahay xafiisyadiina taallaa, xafiisyadiina ka dhex raadi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirkan galabta oo bishii labaad ay tahay 17 lagu qabtay halkan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ay ka soo qayb galeen ganacsatada waaweyn ee dalka, rugta ganacsigu hogaaminayso, iyo ra'iisul wasaaraha oo isaguna hagayey shirkaasi, iyo wasiirada qaar ka mid oo aniga wasiirka maaliyadda iyo wasiirka caafimaadka. Waxaa runtii laga wada sheekaysanayey xanuunkan inagu soo laba kacleeyey ayaa laga sheekaysanayey, in gacmaha la iska qabsado oo sidii berigii hore loo wada shaqeeyey loo wada shaqeeyo. Ganacsatadu runtii waxaan rumaysanaynaa annagu inay yihiin tiirka ugu weyne dalkani ku taagan yahay, gaar ahaan markay dhibaatooyin noocan oo kale yimaadaan. Ganacsatadu heerka ay ka ciyaarto dib u dhiska waddanka iyo dhibaatooyinka ka hortagooda waxa weeye mida markhaati madoon ah weeye. Runtii ra'iisul wasaaruhu inuu uga mahad celiyo, in war la isdhaafsado, in wixii la qaban karayo la wada qabsado, inaan la dhayalsan xanuunkan inagu soo kordhay ayaa runtii shirkaasi ahaa. Waxaa taa weheliyey dhinaca yaga xagga cashuuraha iyo arrimahaas, iyo sida guddoomiyuhu sheegay arrimaha ascaarta inaanay kordhin, iyo iyadoo la filayo Ramadaan iyo arrimo kale in wax laysku sii ogaado. Waxaa ogsoon tihiin sida guddoomiyuhu sheegay, markii coronavirusku inoo yimi markii ugu horreysay waxbaan la isla gartay, cashuuraha qaar baa la dhimay, qaarna waaba la daayey. Taasi runtii annaga wasaarad ahaan dakhli weyn baa nagaga lumay, laakiin haddana dakhligii dhinaca ka lumay waxaa dhinaca kale laga helay waxa weeye inaan Bocsharadii imanaysay, alaabtii imanaysay aanay istaagin oo ay sidii u socotayba ayaa wax ka soo noqdeen. Haddana si kastaba ha noqotee, waxaan maanta isla afgaranay inaan sii wadno ilaa wakti dambe, oo haddii Ilaahay yidhahdo marka xanuunku inaga joogsado amaba laysla garto ayaa laysla gartay. Habeen walba iminka waxaa la soo geli doonaa Zoom sidii beriyey hore. Waxaa kaloo la isla gartay ganacsatadu inay qayb ka noqoto wada hadalladaa socda iyo war isweydaarsiga ayagaa dadka ku dhex jira, si iyaguna hadhow dadka ula wadaagaan. Waxaa la isla gartay xanuunkaa Soomaaliya in meel lagu soo wada jeesto. Itaalkeennu waa yaryahay, qudradda wasaaradda caafimaadka waa yartahay inay wax ku tallaasho, qudraddeena cusbitaallada iyo waxaanayna aad bay u kooban yihiin. Qayladhaan baan adduunka u diray, waxaanan ka filaynaa inay falcelin wanaagsan noo soo celiyaan.